أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Maama Malyuun oo saaka ka warramaya wiil dhalinyaro ah oo ah Majeerteen oo reer Nairobi ah. I don't know inuu meel kale ka yimid iyo inuu reer Nairobi uu deganaa weligiis yaalihiis ma aqaan, laakiin wiil yaroo beautiful ah, maasha Allah, oo loo cadow dilayo Majeerteen nacayb, oo ay u cadow dilayaan kuwii dadka u xigay Ogaadeen. Ereyada uu lahaa haddaad dhegaysataanna, qof kasta oo bini aadan ah, bini aadanima ku jirta, xataa iska daa dhalasho iyo qabiil baan kula nahay iyo waxaasoo dhani, qof bini aadanima ku jirta, gaal iyo muslim midna, qof bini aadana wiilkaasaa uma dileen. Qof la dilay oo laxabad inta lagu dhuftay ama midi lagu dhuftay la khaarajiyey waa aragna, waa xayi, laakiin qof adduunka sidaa loogu silciyo yaa magafaan aragna, magafayaasha dadka laga soo duubo baanu aragna. Qof bini aadana ma arag wiil dhalinyaro ah oo loo dilayo. Xataa wiilkaas markaan backgroundkiisa sii raacay, uusan ahayn nin qabiil iyo qabyaalad iyo ka sheekeeyo. Dhalinyaradan biraha qaado, iska xaragooto, dhalinyarada maasha Allah beautiful, iska labisto, qurux badan buu ahaa, laakiin waxaa loo dilay Majeerteen. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Majeerteenow, horta hore cadow fara badan, fara badan, fara badan baa Majeerteen ku leeyahay. Cadowgaa faraha badanna anagu waxaanu ka qaadnay, haddaan Majeerteen nahay, baraaraan ka qaadnay iyo barwaaqo. Anigaas Maama Milyuun ah, inta Majeerteen ahaan la ii dilay ama la ii dhibaateeyey ama la ii dulmay, timihiina waa ka badanta. Ogaadeen guryahooda waxa ka jira bay dhalinyaradooda ku dhaqmaysaa. Marka anigu lama yaabinin dhalinyaro khalad gashay, lama yaabinin, laakiin waxa aan la yaabay rag waaweyn oo baraha bulshada ku jira oo reer Kenya xataa aan ahayno, cooflayaal oo Etoobiya ka yimid, iyo kuwa reer Kenya, dadka luqadooda la kala yaqaanaa, kuwa reer Kenya ah maba arag ba anu, kuwa reer Etoobiya ah oo isaga dhigaya Kenya Ogaadeen inuu leeyahay. Horta Kenya Kenyaati baa iskale. Caasimadda Kenya ee Nairobi la dhahana waa capital city of Kenya weeye. Kenya hakuna matata weeye. Kenya korkaa laga waardiyeystaa, ma fahantay? Ma ahan meel ciyaar wax looga qaado ama qabiil aad ku leedahay. Kenya waxaa degan Soomaali fara badan oo fara badan oo fara badan baa degan. Weligay ma arkinin qabiil Soomaaliyeed. Dagoodiyaa arkay dadka aqaanaa, Garaan dadka aqaanaa, Muralaan dadka aqaanaa, Kenyaatiga Sawaaxiliga xataa qabiiladoodaan bartaa oo bartay. Wallaahi inaanan arkinin Ogaadeen ma ahane dad dhahaya Kenya annagaa iskale. Gaarisaa degantihin, weliba Gaarisaa laydila degan yahay. Waxaa jira magaalooyin fara badan oo northernka la dhaho, maxaa la dhahaa northern, maxaa la dhahaa northern something la dhaho, oo Soomaalidu degan tahay jirta. Gobolada Soomaaliya laga soo gooyo Kenya dadka degan ma dhahan Kenya annagaa iskale. Dhaqaale hadday noqoto waa dhaqaale haystaan, qurux hadday noqoto waa dad qurux badan, hadday dhaqaale noqoto waa dad dhaqaale haysta, idab leh oo Ilaahay idab siiyey. Weligay ma arag qof Dagoodiye ah ama Garra ah ama Murale ah ama Soomaalida kaleoo Kenya degan, Ogaadeen ma ahana, qolo kale oo dhan Kenya annagaa iskale ma arag. Hebel baa dowladda noogu jira. Dowladda waa lagu wada jiraa, lacagna waa laydinka lacag badan yahay, Ogaadeeno. Laakiin ereyga wiilku yiri oo lagu dilay waa ereyga aan TikTok ku arkay, D5 kelmadda la dhaho. D5 kelmadda la dhaho bu wuxuu yiri wiilku: "War maadeerayaalow, nin D5 aanay." Markaasa la garaacaya, timaha laga xiiraya, timaha laga xiiraya, makiinad ma looga xiirayo. Sida naagihii timaha intay isu rifaan luufluufka usoo raaci jiray baa wiilkaas timaha loo rifaya. Yaa u rifaya? Masheeyaa rifaya. Marka hadhow waxaad oran doontaa intay ii timaado, "Qabiil baan kula ahaa." May, Soomaali baan wadaagnaa, Ogaadeenow, Soomaali baan wadaagnaa, qabiilna ilama tihid. Daaroodkaad sheegaysidna waa kaad ku dilaysid wiilkaa Majeerteen, usaa aragtay ugu xumaynaysid. Raalli bayna ka yihiin wiil kasta, wallaahi oo bilaahi. Wiilkaas wuxuu D5 u leeyahay. Majeerteenku waa siyaasad badan yihiino, siyaasadaha way jecel yihiino, siyaasadaha way ka hadlaano. Siyaasaddu waa wax lagu loolamo, ninka raggaa ama qofka dumarka uu ku loolamo. Waxaan siyaasadaha adduunka o dhan u haysano. Laakiin qabiilka guriga dhexdiisa dadka looga diro oo reer hebel iyo Hawiyaan dirirnay ma lagu diro caruuraha yaga, ma dhahano saan weeye. Caruurtayada waa ka qarinaa, dhalinyarooyinka yaga waa ka qarinaa.
Wax xataa guryaha iyaga ka jira ma jeclin dhagahooda inay maqlaan. Laakiin waxaan arkaa Ogaadeenka qadiyadoodu inay tahay saqiir gowraca iyo maatalaynta iyo waryaa ninka ragga. Horta anigu wiilka wuxuu sameeyey ma sameeyeen. Anigu horta bir baan aha, birna weliba maahiya, bir lab baan aha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyadoo Ogaadeen halkaa xabad iiga hayo magaalada anigu aan ku dhashay oo Galaadi halkaas 10 jeer ka badan, wana callaa waridkaa ku yaale waa iigu haysaa sida keybka loo qabto mataqaani miyaa baan dhihi jiray. War anigu inaan noolaado, xayaato ku noolaado, iyo inaan dhinto oo addoon aad ii noqotid, ani wax ka dhexeeya maba aqaanba. Wallaahi oo bilaahi, hadday uduubayaan xataa baa tir nafta hadday iga qaadayaan, erey fiican mase afkayga kasoo baxeen. Kenyana waa la wada joogaa Ogaadeeno. Haddaad u qabtaan Kenya inaad leedihiin, aniga Kenya horta safaarad baan ku leeyahay. Anigu embassy Maraykan baa ii joogta. Kow, hadday kasoo noqoto Soomaali noqotona, anigu intaan Dagoodiye haysto ama Garro haysto ama Muralo haysto, horta Ogaadeen iiba soo dhawaan maayaba. Weligayna waa dhahaa, weligay afkayga waxaasaad ka maqashaan. Haddaan kugu ehelsan lahaa, waagaan soo galay Kenya baa gabar aada u caqli badan waxay igu tiri, "Ogaadeen ehel hamoodi, ma tolkeene, maxaasaa u leedahay?" baan dhihi jiray. Gabar Daaroodka kale abay ahayd. "Ha ehel hamoodin," bay tiri, "si xun bay dadka u cunaan," bay tiri, "si xun oo bahalkii ah." Annaga hadda ka hor wiil waxaa jira reer Bicdiyahana oo dhalinyaradan tiimkaadi, anugu kaasow ma arkee, tiimkaadi oo Ilka Case uu buunbuuniyo kuna shaqana ku leeyahay oo falka ay dhigayaan Ilka Case uu ku jiro, uu ku jiraa Ilka Case. Marka tiimkaadi, anigu kaasow ma arkee, tiimkaadi hadda ka hor annaga wiil reer Bicdiyahana naga dileen. Waagaas anigu waxaan ahaa waagaan taagnaayo, balaayadu iga buuxday oo tolkayba maba arki karinba, Jeerteen baana arki karin, reer Bicdiyahan baana arki karin, reerka iyagaana arki karin. Laakiin Ilaahayga caadilka ah waa kii xaramka igeeyey. Xaramka markaan tagayna, wax allaala wixii qurun igu jiray oo cadow igu sameeyey iyo wixii shaydaan igu sameeyey iyo wixii khalad il bini aadan iga soo gaartay, kulligood Ilahay wuu iga keenay aniga. Saasaan maanta anigu tolkay u jeclahay. Adduunka qofaan arka Majeerteen baan u jeclaan jiray weliga yaalahay. 1978kii baan Majeerteen jeclaada, intii ka horreysana qabiilba ma aqoonin. Marka waxaan u sheegayaa Majeerteen, Majeerteenow, wiil yaroo laynaga dilay waxba inaga dhimi mayso, laakiin waxaan ogaanaynaa inuu cadow yahay reerkaas aan la dhalanay D5-ka lala ordaayana. Wallaahi waxaan gartaa iyadoo TikTok wiil reer Bicdiyahana iyo nin Ogaadeena, waa ninka la yidhaahdo Kay Xaraare iyo ninka la yidhaahdo Maduusha, intay ku diraan aan Maduusha u helin jiray baan dhihi jiray, muxuu ka rabaa in adeerkeen u dhihi jiray. Laakiin Kay Xaraarow, eeda raalli ahow. Se waxa weeye cadowgaasuu arkayay Kay Xaraare, laakiin anigu ma arkaynin. Ina waxaa idiin sheegaya, anigu horta Ogaadeeno idina caayi maayo. Sayidkan aad maalinba ku qaylinaysaana, war anigu sayidka waxaan aaminsanahay inay u heliyeen nimankaa Dhulbahantay. Nimankaa Dhulbahantay hadday kaa ceshadaan sayid, waa runtood. Dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo maalkoodii iyo xoolahoodii iyo xooggoodiiba Sayid Maxamed Cabdulle Xasan bay geliyeen. Ogaadeenna waa kuwii isagoo dili lahaa habeeno madow kasoo cararay. Reer abtigiisaa wiilkaas badbaadiyey, nimankaas Dhulbahantay oo reer abtigiisaa badbaadiyey oo askar u ahaa oo garab istaagay oo mataqaanaayo cadowga ka celin jiray. Laakiin Ogaadeen u hiilinaya Saxaan Cabdulle Xasan, cid baan ku dilaynaa ama baraha bulshadan kaa xigsanaya. Ogaadeen no, Saxaan Cabdulle Xasan weji umaynaa gelin. Gabayadiisina dib u dhegaysta, hadday weji u gasheen wuu idi ammaani lahaa. Laakiin maantaan TikTok oga hilinaynaa wiil yaro dhalinyaro ahoo stylekiisa u saxan yahay baan ku dilaynaa, sayid buu wax ka sheega, Somaada garan iyo wax lamid ah. Waxa weeyaan cid idinka yeelaysa lama arkee. Hadda ka hor baa Faarax Galooley wuxuu yidhi, "Ogaade Daarood iyo Hawiye yaa badan, haba kii Ogaadeen lagu daraa," la yidhi. Marka Ogaadeenow, Hawiyana idima rabo, runta idinku mataqaanaa, wuu idin yaqaanaa waxaa tihiin. Waa kii shalay Xamar markii laga soo qaxayey kontaroolka weyn saa la idinku cunay, hark hilibkiina loo cunay, Daaroodna idinka araxda ka jibiyey. Maantana masaakiinta iyo wiilasha yararkaa saqiir suujiya oo waxaad aragtaan walaaqa. Kolay aniga tol iima tihidin, idina caayi maayo, idina ammaani maayo, tolna idinka dhigan maayo. Siciid Xaaji Cali baa la waagaa disheenna qalbigayga sidaan idiin gashaday ma malayn kartid, laakiin Ilaahay baan waagaas waxaan weydiistay inuu qalbigayga wax madow oo dhan iiga dhaqo. Haddana weli bartii baa taagantihiin iyo xumaantii baa weli ku jirtaan. Wiilkan yarka ah waa wiil Ciise Maxamuud ah, saasaa loo dulmay, saasuu u egyahay, waa wiilkan yarkaayo quruxda badan, laakiin cadow baa helay. Hadhowna waxay ku oranayaan tol baan kula nahay. Kuwa TikTok ka qaylinaya waa la dilay, waa la xanfajiyey, waa lagu dhuftay, xoolaha ah oo TikTok ka joogana, waxaa idiin sheegaya, caqli haddaad leedihiin, Cagtiina dheer baa ku gaabsan lahaydeen. Intaas horta cay idinku filan. Tiimkaadi baa kuu soo haray. Tiimkaadi Kenya waa iska kiin qaban doontaa. Tiimkaadii kii idinku weynaana waa tii jeelka lagu riday. Idinkan waa la iska kiin qaban doonaa. Samaadan garanin? Hadday ayagu intay khaldanaan lahaayeen, dadkoodu si fiican u hadli lahaayeenna, maanta anigu waxba kama dheheen. Laakiin dadkooda TikTok jooga baa waxay u hadlayaan wax kuwaa sameeyeen bay ku sadiiqsan yihiin oo ku raacayaan. War anuu Maamalyuuna idin salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.